Aaska maanta iyo bal waxa ka socda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan u mahad celinayaa qaybta saxaafadda anigoon kala saaraynin. Waxaan ugu mahad celinayaa run ahaantii garab istaagga eena garab istaageen walaasheen Luul maalinkii gubatay ilaa maalinka ee dhimatay ilaa maalinka maanta ee cadaaladda intay ka helaysay ilaa intii laga aasayay ayaan u mahad celinayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan madaxda dowladda intii shaqo ku lahayd ee ka shaqaysay barogaraamkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan garab istaagga ayna garab istaageen walaashan Luul. Alxamdulilah ayaan le, alxamdulilah, alxamdulilah. Cadaaladda waa helna ugu dambeyn. Walaasheena maanta gurigeeda ayaa la geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana mahad iskale. Waana faraxsanaa, dareenkeenana mala soo koobi karo. Kolley shalay markii waraysiyada aan bixinaynay, ani run ahaantii waxaan ahay gabadhii oo lagu kitaabkaa dhigayna aan dhehaysay ahay, laakiin ereygaasna waa ku qaldanaa umaleynaa, raaligelinaan ka bixinayaa. Annaga maanta qof kasta oo familka Luule waxaa waaye lama soo koobi karo dareenkooda. Aad iyo aad u faraxsanaa. Waad aragtaan inta khalqi ka soo qayb galay aaskeeda. Run ahaantii xataa madaxweyne Soomaaliyeed inuu kasoo qayb galmo umaleyna hore wax u dhacay. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad saxaafadda, bahda saxaafadda oo lambar one ka ahaa Luul inay cadaaladeeda hesho ayaan u mahad celinaa. Mar kastana waa u mahad celin doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, oon sugaynaa waxay tahay in dilaaga la dilo. Intaas keliya noo harta annaga. Laakiin maanta ree familka Luul Cabdicasiis dhammaantood dal iyo dibad way faraxsan yihiin. Waxaana cadaalad helay Luul keliya cadaalad ma helin, waxaa cadaalad helay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan cadaalad heleen. Waana faraxsanahay dhammaan. Waxaan sugnaa waa dilka mujrimka, insha Allah biidmillahi kariim, oon maxkamadda sare baaq u dira inay ku raacdo maxkamadda gobolka, insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana balana aaska, warbixinteena kale waa aaska mujrimka, insha Allah. Waana idin salaamaa dhammaantiin.
Bismillahi rahmaani raxiim.
2 daqiiqa la soo gaaro dad badan.
Anigu waa soo gaabinaa.
Yaa rasuulullah.
Waxa ugu muhiimsan aan rabo fariintan aan u sheega, Luul shahiidad waaye, Ilaaha u naxariisto. Adduunkuu ku cadaabay daalimkii iyo gacan ku dhiiglihii dhibkaan geystay. Laakiin aniga fariinta keliya aan raba inaan meesha u gudbiyo waxay tahay ehelka Sayd Cali. Waxaan arkaynay iyagoo qeylinaya oo dhahaya dadka hadda farxaya gadaalay ka murgoon doonaan. Annaga shalay waxaan u malaynaynay isaga keligiis inuu dembiga galay, iyaga aysan ku waafaqsaneen. Laakiin haddii hadalladaas iyo oday kale uu ka sii horeeyo uu yidhi baddi Soomaaliya la qaatay, maxaa looga hadlaa oo keliya wiilkeena looga hadlaa? Dhacdooyin kale maa laga hadlo? Ninkaas waxaan dhihi karaa cirada ku taala iyo hadalladu ku hadla isma laha, waa jaahil. Sababtoo ah Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ahlu samaawaat iyo ahlul araadiin hadday u kulmaan qof muslim inay bikayri xaqin ay ku dilaan, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay dhulka iyo cirka isku dumo iyo Kacbadoo baaba'da. Ani waxaan dhihi lahaa reerkaasi oo reer Sid Cali, haddaad ku qanacsanay xukunka, alxamdulilah leena. Idinkoo madaxa derbiyada ku garaacaya oo sandulo tahay yaa la tooganaa, bal ka hadla ama ka celiya haddaad tiirka iskool bulisiya ka badbaadin kartiin mujrimkaas gacan ku dhiiglaha. Intaad iska beryaali lahaydeen inaad dhahdiin lama toogan karo, wax caqli iyo xikmad ay ku hadleen ma dhihi karo. Laakiin waxaan dhihi karaa uurkiin iyo calooshiin wax ku jirana tusteen. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay reerkaas maha sheeqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan gabarna gooyaan. Hadda idin sheegaa, war mobile dahab iPhone lama siinin, qof nool aa la siiyey, mutacalimad aqoon-yahanad wax baratay oo subaxii kalaada ilmaheeda u jabhaada aa la siiyey. Waxay barkadeen iyo waxay abaal noogu dhigeen gabadhiyay gubeen inay ku siisan teecsan ay dhaan lama duugi doono, lama dili doono. Yaa caqligaas loo sheegi doonaa? Anu waxaan dhihi karaa walakum fi lqasaasi xayaat. Ilaahay markuu dhahaya xikmaduu ka wada xikmad. Hadday xikmaddii garan waayeen, iyagoo sandulaysanaa la dili doonaa, iyagana way raaci doonaan, insha Allah.
Tiirka ayaa hadda la gelinayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed ayaa hadda hoyga rasmiga.
Nasabadiisu ma horumarinayso. Meeshan hadda maanta aan taagannahay eed moodda yoomulxashrigii, maalintii miiqaadka ahayda Ilaahay uu ballan qaaday, yoomulqiyaamihii la wada taagnaa. Waxaan doonaynaa si asluubaysan oo wanaagsan oo sharaf leh inaan marxuumadda ku aasno. Idinkuna waad mahadsantihiin intan oo muslimiina oo ka soo qayb galay, Soomaali abaad tihiin. Waxaan doonaynaa, Soomaaliya dhib baa haysta, dhibkana haya Ilaahay naga dulqaado. Dhibka Soomaaliya haysta maanta Allah ka dulqaado. Ilaahay idamkiisa waxaan codsanaynaa dowlad caadila oo dalkii iyo dadkii iyo diintaba anfacda Ilaahay na siiyo. Nin walba oo dhibaataysan waxaa la rabaa inuusan dhibka ka qayb qaadanin, si cadaalad Soomaaliya ay u hesho. Cadaaladda Ilaahay baa iskale. Ina alcadla lilaahi yu'tiihi man yashaa. Cadaaladda Ilaahay baa iskale. Ummaddu waxaa la yidhi saddex bay ku dhisantaa, saddexna waa ku duntaa baa la yidhi, saddexna way ku duntaa baa la yidhi. Ummaddu saddex bay ku dhisantaa: run bay ku dhisantaa, waxay ku dhisantaa cadaalad, waxay ku dhisantaa ammaano. Waxaan codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa.
Intuu soo jees. Intuu soo jees. Soo jees, soo jees.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.